Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Halaba kala socotaan warbixinada ku saabsan xiriirka Dhadhaab. Soo dhawaada. Waxaa idin hayaa wararka bajakulada, wararka buufiska, arrimaha UN waxa ka socdo. Soo dhawaada, asxaabta. Haddaan idin ku bilaabo arrimaha Bamba Chakulada, waxaa jira Bamba Chakula way soo dhacday bishii saddexaad, mar hore soo dhacday, 2 beri ka hore. Dadkii way la baxayaan. Dad badan isoo weydiinayo waxaan uga soo hadlayo. Dad badan comment iyo isoo qoraayo oo Bamba Chakula ma soo dhacday ka warqabin. Fadlan, Chakula way soo dhacday. Haddii aad Chakula weliga aan la bixin, fadlan la soo bax chakuladaada, lacagtaada la soo bax. Waxaa kaloo jira dad badan oo chakuladii ka halawday oo diiwaan gashtay oo bahasha meesha u taalo. Fadlan chakuladaada soo qaado. Haddii ay ka halaysan tahay, fadlan xafiiska tag, helpdesk uu shaqeynaya. Waxaa lagaga baahan yahay inaad qaadato warqadaada wejiga. Hadda adiga kaarka adigaa leedahay, qasab. Haddaa wakiilka tahayna waa diyaar, waad tegi kartaa. Laakiin warqad weji la'aan fadlan meesha isku aadin. Dad baa jira warqad weji la'aan iska socdo, ma garanayno. Kaar lagama rabo meesha Bamba Chakulada, waxaa laga rabaa warqad wejiga laga rabaa. Xafiiskaad tagaysaa, wejigaaga la fiirina in aad leedahay ama wakiilka tahay. Haddii wakiilka tahayna, wejigaaga meesha ku sawiran. Marka fadlan dadka ha tagaan. Haddii aad tahay qof wakiilka ahna, waa diyaar, waa lagu shaqeynaa. Arrimaha UN, saa ogtihiin baa waxaa socda ilmihii cidda lagu dhalay, warqadii kaarka ureyda iyo manifestka copy laga bixinayay, saasaa meesha lagu tagayay. Laakiin dadkii Dhagaxley oo kale, hadda xafiiska Dhagaxley dadkii saaid ay ugu bateen oo banaanka UN ta dhan ayaa dad wada qabsaday. Dadkii ilmihii cidda ku dhalay hal hal loo shaqeynaya, dadka dhan hal maalin looma shaqeyn karo. Hay'adda waxay sheegtay in ay joogayaan ilaa dadkan ay ka dhameeyaan. Bil way joogi doonaan, dadkan way dhameynayaan. Laakiin fadlan Xagadheer oo kale dad baa laga soo tegay, lagaa tegin. La soco jawgii, la soco oo markii si ay wax u socdaan la soco. Maalin kasta iska tag, waayo meesha saa uma dheero. Tag xafiiska, soo fiiri. Haddii oo maanta chance u yeesho dadka la xareeyay aad geli wayso, fadlan iska soo noqo. Maalinta kale tag, maalin unbaa insha Allah lagu shaqeyn doonaa. Saas aan jeclahay in lagu shaqeeyo. Waa dadkana lagama tegi doono. Dad badan ayaa meesha ilma cidda ku dhalay. Dhagaxley ugu badan waxaa ilma cidda ku dhalay said ee Dhagaxley ilmaha cidda ku dhaleen. Marka waxaan ku boorinayaa in ay isbitaalka tagaan oo dhibka ay rafaadkaas ay gelin, insha Allah, hadduu Ilaahay u idmo. Insha Allah been aan sheegayna, waayo qofka meel cunug uu qabanayo ama meesha ku dhalaysa Ilaahay ka warqaba. Laakiin in la dadaalo loo baahan yahay oo dhakhtar iyo isbitaalka la tago, sida ay jecel yihiin ay dadka ay ku boorinayaan hay'adda MSF in la tago isbitaalka oo isbitaalka islaanta ay ku masho. Arrimaha waxaa kaloo socdaa dadka kaararka ka xirmay, tirkoobkii ugu dambeeyey. Dad baa isoo weydiinayo dadkii tirkoobkii indhaha gelin kaar looma furaayo dadkaas kaarar. Dadkii tirkoobkii indhaha uu ka dhacay, tirkoobkan tirkoobkiisa uu ka dhacay, UN way diiday, DRA way diideen, dowladda diiday in kaarar loo furo. Go'aan baa kasoo bixi doona dowladda. Dad badan oo kaararka ay ka xirmeen tuuran oo ama hore ka xirmeen, tirkoobkan tirkoobka hore ka bilaabato iyo wixii ka dambeeyey. Dad badan waxaa tuuran oo repatriation inay ku baxeen soo noqdeen oo gaajo usoo carareen iyo amni darri usoo carareen, intay imaadeen tuuran. Dad badan oo baahan oo weligood waxba goosanina tuuran. Waxaa la ogyahay hay'adda DRA, dowladda waa inala socotaa iyo UNHCR waa inala socotaa, way ogyihiin. Go'aankan tan tirkoobka markuu dhammaaday ugu dambeeyey in la furo ayaa keeneen. Dadka in yar in yar go'aan u keeni doonaan saan rajeynayno, waayo dadkan in loo furo kaararka aan jecelnahay, waayo dad badan oo Soomaaliyeed meeshan ku dhibaataysan, qaxootiga saaid u dhibaataysan yihiin, maciishadii waa iska kacday, dad badan iska dhibaataysan. Bishii Ramadaan soo socdo, dad baa meeshan iskaga gaajeysan, hadda wax un haysan, Ramadaankan uu kusoo galay. Ka waran haddii saliid meeshan saliid iyo baa laga qaataa, wax fiican lagama qaato. Qof saliid hadda waa qaali, 3,200 shan oo kale la gadaya. Dadkii waxba ma haystaan. Dad baa iska degan balbaqta, iska rafaadsan, dhib iska qabo. Qaxootiga rabtaa qaar baa iska rafaadsan naftooda. Marka hay'adda UNHCR oo kale waxaa laga codsanaya in ay insha Allah kaararka ay dadka u furi doonaan ama boonooyin dadka baahnahan ay siin doonaan, raashin ay ku qaataan, boonada raashin ayaa lagu qaataa. Arrimaha allinka, fadlan haddii allin aad rabto inaad qaadato oo mar aad goosatay, Isniin ilaa Jimca waad tegi kartaa, allinkaaga waa baaran kartaa, lagu baaraya. Gooyitaanka allinka maanta oo kale network la'aan iska jira, network iska yar xumaa. Waxaa loo sameeyey jadwal oo block block loo sameeyey, section section, A E B C E D E F E new block G H I J K L. Marka saasaa loo sameeyey. Maalintii aad ku qorantay blockgaaga, sectionkaaga, subaxii hore soo kac, leen gal, waa lagu shaqeynaya. Marka laakiin dadka oo allinka fiirsanayo ma lahan maalin kasta way imaan karaan ayaga, ma ahan section section, waa imaan kartaa, waa lagu fiirinaya, waa lagu xareynaya, waa lagu baaraya, waa lagu baaraya allinkaaga inuu imaado in kale, waa diyaar.
Arrimaha buufiska haddaan ka hadlo, waa arrimaha buufiska first phase second phase weli socdaa, saaid u socdaa. Dad badan lasoo wada wacay qaxootiga Dhagaxley, kale Xagardheer iyo Ifo, dad badan loo yeeray. Dadkaasna waxaa la marinaya first phase, qaarna waa second phase, waayo dad badan comment isoo qorayay oo dhahayay annaga noloma yeerin. Hadda nasiibkaaga waay, haddii laguu yeerin, haddii laguu yeerin. Marka waxaana waa calaf, iska sug calafkaaga. Dad waxaa jira 2015 kii maray first phase, second phase loogu yeeray, intaa recordkooda waa la hayay. Marka dadka isku mid maaha. Dad baa feedback haysan arkay loo yeeray naftooda, dad feedback haysta loo yeeray oo GVA maraya, dad baa GVA soo maraya, pre-screening dad baa la marinaya. Marka caafimaad waa la sugayaa, INS waa la sugaya iyada. Marka waxa waa iska calaf. Marka buufis wuxuu raadiyaa dadka u baahneenba, dadka u baahan lama wada soo waca. Dadka isku murjinaya iyo dadka isku dilaya, dadka isku rafaadinaya oo buufis u rafaadaya, derbi taagan, maalinba hay'ad u dacwoonaya oo hay'adaha amni darrada iyo wax kasta raadinaya, buufis maba raadiyo dadkaas. Wuxuu iska raadiya dadka innocent oo joogin, dadka iska danaystay, dadkaasuu raadinaya. Marka insha Allah waxyaabihii muhiimka kasoo kordho waan soo sheegi doonaa, laakiin hadda first phase, second phase iyo GVA ayaa socdaan. Marka waan bisha soo socota insha Allah, markay bisha dhamaato, rajada way fiican tahay insha Allah, waxyaabo badan isu furi doono. Waan sugaynaa in waxyaabo muhiim ah ay bilowdaan, sida caafimaadka ay dad saaid u sugayaan. Dad baa ayna sugayay inay bilaabaan, dad baa flight Kakuma oo kale checking waxaa la sameynayaa, checking flight bana flight aadaya, flightkooda ayagana dharkii iyo wixii iyo caafimaadkooda yaa la baaraya. Ayaga naftooda flight ay aadi rabaan, bixi rabaan. Saa ogtihiin Kakuma waa naga buufis badan yihiin, buufiskooda saaid u socdaa. Marka ayaga naftooda baryahan gaabsa ku imaada, laakiin flygooda wuu socdaa. Fly oo dad baa fly loo diyaarinayo oo checking iyo caafimaadka iyo dhiigoodii iyo wixii cabirkoodii lagu wada jira oo la sameynaya. Marka asxaabta, waan socon doonaa insha Allah. Waxyaaba ugu cusub oo ugu muhiimsan halkan kala socon doontaa. Fadlan channelka subscribe saaro, like gareyso, share gareyso insha Allah. Waynu muhiim inaad subscribe iyo like share gareyso sifa saaxiibka ama walaalka uu ugu faa'iideysto warbixinada ka baxa halkan. Asxaabta waa in salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.